Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaa maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id haddaan nahay xisbiga Wadajir oo naga hadlayno xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan xaaladda amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Waxaan rabnaa inaan diiradda saarno si gooni ah xaaladda amniga oo maalmahan si aad ah uga soo dartay runtii, moodana inay joogto farakabax. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno sida ururka Al-Shabaab uu u xoogeystay dalka gudihiisa, sida uu gacanta ugu dhigay awoodda amniga iyo hay'adaha amniga oo dhan, iyo sida ay ula wareegeen maaragtay talada, maxaan ku sheegahay, dalka dhinaca ammaanka weliba gaar ahaan ay gacanta ugu qabsadeen oo ay noqdeen urur meeshay rabaan waxay rabaan ka fuliya dekedda iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan iyo qeybaha kale weliba dakhliga dhaqaalaha la xiriira siday rabaan uga qaata canshuurta. Xogtaas oo dhan aan rabnaa maanta inaan ka hadalno iyo xaaladda ay marayso ah runtii xaalad aad u adag. Waxaa la socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay'adaha dakhliga sidoo kale. Waxaan la soconnaa oo dhammaantiin aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, la soo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo tuulada Mubaarak la yidhaahdo qof kastoo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa. Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahdo domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo, oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareejin karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda. Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guuleysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan si ay keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay hay'adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% hawsha ay qabanayaan ay ka qaadaan canshuur ah ay ka qaadaan. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yiraahdeen waxaa laydinka rabaa hal qore iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan ognahay inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaha oo dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay'adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay ku soo kordhiyeen inay dadkii iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta u dhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliyeed arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintan wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay.
Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada samaynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka samaynaysa, jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay. Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma lays og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto oo ay Shabaab dalkii ay ka taliyaan? Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhiigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag joogo oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahdo, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayeen haddeertaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istiraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeenii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay waxaa laydinkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya ee inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oon u soo wada jeesanno sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn. Hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray, cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Cadowgaa dadkii oo gumaadaya, shacabkii oo laynaya, wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaanu u baahan yahay. Dadku waa inii diyaar, qof kasta inla diyaara, maamulada gobollada inii diyaara, laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hogaami lahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa mas'uuliyadda naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oo aan u kala saarno waxa mugdiga ah iyo waxa dhabta ee xaqiiqada ah. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alraa'idu laa yagdabu ahlahu. Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego, mana habboona dadka Soomaaliyeed in dhalanteed iyo maaweelo been ah iyo riwaayad been ah in loo jilo. Iyadoo shalay aaskii aan u taaganahay guddoomiyaha hore ee gobolka oo meydkiisii yaallo ayaa waxaan dhegaysanaya wasiir ka mid oo le amniga waa sugan yahay, oo weliba kuwa amniga ka shaqeeya security-ga ah oo meel ku hayo amniga dalka waa sugan yahay, ma aragtay nabadgelyada taagan oo kaamarooyinka hor leeyahay, iyadoo aan u taagannahay meydkii maaragtay iyo tacsidii guddoomiyaha aan u taagannahay, oo weliba igu sawirtii iyo beentii xataa tacsidii korkeedii lagu wado. Arrimaha siyaasaddana waad la socotaan xaaladdeeda meesha ay marayaan, waa xaalad murugsan. Haddaan ka bilaabo Galmudug, waxaa la socotiin dowladda in muddaa inay ku mashquulsaneed siday u dumi lahayd maamulka Galmudug, siday Ahlu Sunne iyo maamulkii Galmudug ee madaxweynihii u kala dhantaali lahayd. Guushaas way gaartay, laakiin maanta waxaa hor yaalla guushii dhismaha inay la timaado, inay wax dhisto. Dowladda waa arag 2 sano iyo bar la soo dhaafay inay duminta khabiiro ku yihiin, waan aragnay karti badanna sida wax loo dumiyey iyo xirfadeeda ay leeyihiin. Laakiin maanta waxa hor yaalla waxaa waaye siday wax ku dhisi lahaayeen. Waxaa wax lala yaabo ah inay hadda ku mashquulsan tahay dowladdii shaqadii uu qaba lahaa maamul goboleedka Galmudug ee la dhisi doono, ama kii dhisnaa hawshiisii, ama midka la dhisi doono hawshii uu qaba lahaa, in ciidan la isku dhafo, in amni la sameeyo, in nabadgelyo Galmudug laga sameeyo, waa hawsha dadku ay u samaysanayaan maamulka. Dowladdu meeshii ay ku mashquul lahayd dhismaha maamul Galmudug waxay ku mashquulsan tahay ciidan in laysku dhafo, Ahlu Sunno ciidanka laga wareejiyo, dowladda la hoosgeeyo, ciidan la isku daro. Waxaasoo dhan macnaheeda waxaa waaye aan abuurno meelaha annaga xukunno, annaga aan kontroolno. Ujeedku waa sidaas. Ujeedku ma aha maamul daahfurnaan oo dabacsan oo dadka ay u dhan yihiin hala dhiso loo dhan yahay maaha ujeedkeeda. Waa annaga aan gacanta ku dhigno marka hore security-ga iyo meesha sidii aan rabno aan ka yeelno.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay xoogga saarto howlaha loo igmaday oo ah inay gacan ka siiso dadka reer Mudug, inay Galmudug inay dhistaan maamulkooda, ee ma aha hawshii maamulka uu qabo lahaa inay ku mashquulsanaadaan. Waxaan ognahay dowladdu inay xasaasiyad ka qabto shirarka dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanka oo aysan wax taageero ah aysan u fidinaynin, oo ay ku howlan tahay kala geynta dadkaas tashada, talada iyo wadatashiga u jooga. Waxaan dowladda leenahay waxba sasa ka qaadinina inay dadku deegaanka tashadaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay danahooda ka tashadaan. Uma baahnid inaad ka sastaan ee waa inaad gacan ku siisaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ka hadla arrinta Jubbaland oo dowladda aada moodo inay shaqo ka dhigatay inay doorashada Jubbaland ka soo saarto madaxweyne ayaga ay wadato, ee ay ku kalsoonaa laadahay systemkii u yaalay dowlad goboleedkii Jubbaland oo baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo guddigii doorashada howsha ay wadaan in ay ku kalsoonaa ladahay, oo har iyo habeen ay ka shaqaynayso sidii Baydhabo oo kale inay adeegsato ciidamo dowladaha dariska ah qaarkood. Waxaan uga digaynaa dowladaha dariska ah qaarkood oo shaki badan kasoo ifbaxayo inay rabaan dhaqankii Baydhabo oo kale ay la yimaadaan, inay arrinta Jubbaland howlahaas faragelinta guracan ah ay la faragalaan. AMISOM waa inay ku ekaataa mandate-ka ay dalkan u joogto ah nabad ilaalin. Dadka deegaankana ayagay u daysaa inay isdoortaan. Wixii ka qaldan Jubbaland guddigeeda doorashada ama hanaankeeda doorashada waa in loo daayaa Jubbaland inay xalisato, ma aha inay dowlad ajnabi ah ama AMISOM ay faragelin guracan ay ku sameeyaan. Waxa AMISOM gadaal ka riixayana waa ognahay, waa dowladda federaalka oo rabta in loo jujuubo Jubbaland sidii loogu jujuubay Baydhabo oo kale ama Koonfur Galbeed. Marka waxaan bogaadinaynaa runtii Jubbaland inay doorashadii ku qabsoontay xilligeedii, xilligaasoo ah xilligii ay dhammaadeen mandate-ka hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, oo baarlamaankii iyo madaxweynihii xilka ka dhammaaday ay diyaar u yihiin inay qabtaan xilligii doorashada loogu talagalay. Dowladda federaalka mas-uuliyaddeedu waxay inay gacan ku siiso, maaha inay carqaladayso ama fidno ka dhex abuurto ama qabaaisha ay iskugu dhiibto colaad iyo fidno ay ka dhex huriso, wax habboon ma aha. Marka waan soo dhoweyneynaa habsami u socodka hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Waxaan leenahay wixii reer Jubbaland ka qaldan dhexdooda inay ka saxdaan yaa laga rabaa, dowladdana aan uga digayna. Waxaan kaloo uga digaynaa dowladaha hantida iyo maalka meesha ku qufaya oo daba taagan ashkhaas ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee rabta inay Jubbaland ka sameeyaan fidno hor leh. Puntland waxaan ugu tahniideyneynaa munaasabadda 21aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland, sida nabadda ah ay u dhacday munaasabadaas iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee nabadda ee deegaankaas ka jira. Runtii waa mid ku dayasho mudan inay maamul goboleeda kale heerkaas soo gaaraan. Ujeedka nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya runtii annaga xisbi ahaanna waan aaminsannahay falsafadda iyo hanaanka federaalka inuu yahay midka maanta Soomaaliya salka loogu dhigi karo. Ujeedkiisana waa in dal kala tegay la isku haya ama dal isku imaanaya, dal la isku keeno, dal kala tegey la iskugu keeno. Nidaamkaas federaalka ah, Soomaaliya oo federaal ah oo dimuqraadi ah oo la xurmeeyo oo maaragtay member responsible ah ama xubin mas-uul ah beesha adduunka ka ah in la helo ayaan u baahannahay. Dowladda waxay kaloo runtii ay ku fashilantay waa arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ilaa hadda 3 sanaa dhammaan rabto oo sanadkii saddexaad dhammaadkiisii ayaan taagannahay, wax aragti ah oo ay dowladda doorasho ka leedahay ma hayno. Ilaa hadda waxay soo bandhigi leedahay hanaanka doorashada iyo qaabka doorashada ay ku dhacayso, iyo weli waxay nagu wadaa dhalanteed ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, haddii la qabanayo muddadaa la kordhinaya. Doorasho qof iyo codna ka shaqaymayso. Waxa ay rabta keliya waa in muddo loo kordhiyo. Muddo korosina meeshan wax rajo ah maamuladii la dhisay sidii dowladda Soomaaliya ee loo bilaabay ee laga soo bilaabo Carta ee lagu xijiyey Jabuuti 2 oo lagu xijiyey kii dalka gudihiisa waxaa Sheekh ugu dambeeyey madaxweynaha ka ahaa, mid maalin loo kordhiyey ma jiro. Marka madaxweyne Farmaajo iyo qolada la joogta inay ku riyoodaan muddo kordhin maaha, wax aragtiya ay ka hayaanna ma jirto arrinta doorashada. Sidaas daraaddeed xisbiyada ee qaranka iyo maamul goboleedyadaba maraan dheereen insha Allah waxaan rajeynaya in watashi arrintaas ka galaan oo hanaan doorasho oo dalka doorasho looga galo la keeno ayaan rajaynaynaa. Waxaa lamid ah arrimaha dastuurka oo wax ka dhaqaaqay aysan jirin, oo ilaa hadda tilaab loo qaaday dib habeyntii, dib u eegidii dastuurka iyo howlihii muhiimka ahay dastuurka la xiriiray oo dalka laga qabtay lama arko. Haddaan dastuur wax laga qaban dib u eegistiis oo doorasho iyo diyaarinteed wax laga qaban Oo amnigii midka aragteenoo gacanta ka baxay oo yahay, oo dowladdii xiriirkii ayadii iyo maamul goboleedyada halka uu taagan yahay aan u jeedno, oo ay noqotay xaaladdii amnigana mid faraha kasii baxaysa maalin maalin ka dambeysa. Waxaan la yaabanahay waxa dowladda hadda jirtaa 3 sano ayada u dhammaatay ay dalka ka qabatay iyo waxa ay ka qaban rabto iyo waxa ay noo sheegi rabto oon ka ahayn dhalanteedka iyo riwaayadda iyo shineemada laga dhigo, maaragtay, social media laga dhigo, iyo kelibada yaryar iyo cajaladaha quruxda badan ee lasoo duubo iyo waxyaalaha xafladaha habeenkii iyo maalintii sida qurxan loo xardho. Waxaan ahayn oo dalkan loo hayo runtii ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed gumaad ayaa ku socda, dhibaato weynay wajahayaan, dhaqaalihiiyaa ka xiran oo saameyn ba'an ku yeesheen jidadka xiran. Waxaan la socnaa ganacsada iyo dadka ganacsada markaan la sheekaysanay in 50% in ka badan hoos u dhac uu ku yimid arrimihii dhaqaalaha iyo horumarkii ganacsiga inta uu ku yimid, sababtana ay tahay canshuurta labada dhinac laga qaadayo, jidadka xiran, noloshiioo cakiran, dadkiioo tabar iyo awood u yeelan karin inay wax iibsadaan ama xataa dhaqdhaqaaqii ganacsigii noloshoodii ay abuurtaan, oo dadkii maalgashiga la imaan lahaa ee Soomaaliyeed ay dhammaantood xiraan, ay ka cararaan, ay ku dhiiro waayaan inay samaystaan ganacsigii. Waxaan rajaynayaa deegaanada nabadda ah ee Soomaaliyeed in maalgashigaas ay dadka Soomaaliyeed u wajahaan, dibad dalka ula cararin oo Kenya iyo Itoobiya iyo wadamo kamida intay geli lahayeen deegaanada nabadda ee Soomaaliyeed ee kale inay arrintaas ay geeyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa marka ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo dadka hadda Villa Soomaaliya xukunkeeda hayaa inay runta u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Ma dhici karto madaxweynaha waxaasoo wax inta dhacaan oo dhibaatadaas dalka ay ka jirto oon la arkaynin oo la la'yahay oo meelo jaani cirib dhiga dalka aan la ogeyn oo uun la arkayo keliya markii ay janaaso timaado keliya uu soo baxa maaha. Madaxweynaha saa dalka loo doortay waa inuu bannaanka yimaadaa, waa inuu dadka la hadlaa. Asagaa hoggaanka dalkan 4 sano madaxa saartay oo mandatekeeda qaatay, inuu ka dhuunto maaha mas-uuliyadda oo uga tago wiiladeeda dhalinyaraahoo sidii actors meeshan ka ah maaha. Madaxweynaha waa inuu soo baxaa oo mas-uuliyadda dalkan uu qaataa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay karti u yeelataa iyo awood ay ku xisaabtanto oo codkooda ay ku muujiso. Ay dowladihii kuwan ka horreeyey waa lala xisaabtami jiray, waxa oo waa la qabsan jiray. Markii amni darro iyo xaalad xun dhacdo, cadaadisaa la saari jiray madaxda. Cadaadiskaasaa keeni jiray inay dadka hoggaanka amniga ka ah wax ka bedelaan oo hanaan cusub ay la yimaadaan oo ay dhiig isgeliyaan, ay isku dayaan xataa inay wax qabanayaan. Laakiin hadda waxaa soo baxday wax kasta oo la sameeyo inaan juuq laga lahayn, ciddan kale aysan jirin. Taas annagaa ku dhammaanayna, idink shacabkaa ku dhammaanaya, ummadda Soomaaliyeedna ku hodmaysa. Taasaa la rabaa inaan iska joojino oo aan usoo jeesano runtii inaan la xisaabtano qoladan talada haysa. Haddiina xisaab iyo wax noo haynin, markaa xisaabtanana aan isku tashanno oo aan talo qaran iyo talo ummadeed iyo talo Soomaaliyeedba aan iskugu nimaadno. Dadkan waa dad karti leh, dad noocaan oo kaleeta oo qaab daran hore isaga xoreeyeen, noocay rabaan ha ahaadaan, horeyna taladooda iyo ayatiinkooda ay usoo haysteen. Marka shirkaas jaraa'idan rabna maanta inaan qabano. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.